Calculus with Analytic Geometry and Business, Product and Quotient Rules and Higher Order Derivatives. Lesson 8C. Differentiation Rules. Waxaa inoo soo socda casharadeenii aan ku baranaynay quotient rules, laakiin waxaan si qaasa hadda u baranaynaa trigonometric differentiations, khaasatan inaan proof gareyno macnaha tangent iyo cotangent, secant iyo cosecant, macnaha derivativeskooda. Videona hore waxaan kusoo qaadanay oo aan soo proof gareynay tangent x. Waa ila fahantay? Tangent x ayaan kusoo proof gareynay videohani hadda aan soo gudubnay kii kan ka horreeyay. Marka videohan waxaan proof gareynaynaa d over dx cotangent x, cotangent x in derivativekiisa uu noo yahay yacni minus secant cosecant square, yacni in cotangentiga functionkiisa haddii la derive gareeyo derivationkiisa uu noo yahay negative cosecant square x. Marka see u proof gareynaynaa? Waxaan soo qaadanaynaa functionka horta. Waxaan leenahay f of x, f of x wuxuu noola mid yahay, maxaana la siiyey? Cotangent. Waa inaan cotangentigii soo proof garaynaa. Cotangent waxaan leenahay x, cotangent x. Marka cotangent maxaa ognahay? Cotangent waxaa ognahay f of x cotangent inuu yahay in loo qoro cos x loo qeybshay sin x. Macnaha waa tangentiga oo reciprocal aan ku sameynay. Tangentiga wuxuu nohaa sin loo qeybiyey cos, cotangentiga waxa waaye cos loo qeybiyey sin. Marka annagoo isticmaalayna xeerkii macnaha oo quotient ruleka, maadaama laba laysu qeybiyey, macnaha f prime ama differentiationkii muxuu noo noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa quotient ruleka xeerkeenan maxaa isticmaalayna? The bottom marka hore, kan hoose oo noo ah hadda sin x, inaan ku dhufano. Maxaan ku dhufanaynaa? Sin x maxaan ku dhufanaynaa? Kan kore oo lagu sameeyo differentiation. Marka cos x markaan differentiate gareyno waa minus sin x. Maxaan leenahay halkaas? Waa minus, waa kaa minuskeena. Maxaan leenahay minus f of x yaa noo ah kan kore cos x oo aan ku dhufanay kan hoose derivativekiisa. Sinka derivativekiisa waa maxay? Waa cos x. Macnaha xeerkeena un baan raacayna. Haddana g of x squared waa kan hoose oo la squared, sin x oo laakiin oo aan squarnay. Intaa waa ila socotaa. Waxaan leenahay marka haddaan qaybtan saan u xirano, waxaan leenahay f of x, f prime of x aan rabaa, waxay noola mid tahay labadan aan isku dhufano, maxaa noo soo baxaya? Minus sin square x. Halkaana maxaa nooga soo baxaya markaan isku dhufano coska? Coskana waxaa nooga soo baxaya cos, cos, cos times cos waa cos square x isagana. Hoosna waxaan haysanaa sin square x markaan square. Haddaba waxaan leenahay f prime of x wuxuu noola mid yahay, kor waxaan sameynaynaa in aan minus one ka saarno si aan Pythagorean identity u helno. Pythagorean identity aan u helno, minus one aan ka bixinaynaa. Minus one haddaan ka bixino, inta maxaa soo haraya? Waxaa soo haraya sin square x. Halkaan maxay noqonee? Plus, halkaana cos square x. Hoosna maxaa haysanaa? Sin square x. Waa ila fahamtay? Haddaba qaybtan kore intaas maxay noola mid tahay oo ah sin square x plus cos square x waxay noola mid tahay one. One times one kaana waa negative one.
Negative one loo qaybshay sin square x. Way la socotaa. Haddaba maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay marka f prime of x one loo qeybshay sin square x waa maxay? One loo qeybshay sin square x waxa waaye reciprocal identity-ga markaan fiirino waa cosecant square. Marka maxaan leenahay halkaas? Waa cosecant square x. Markaasna negativekii halkaasaan keenaynaa. Marka waa negative cosecant square x. Waa soo saarnay. Marka markaan cotangent x aan soo derive garaynay, f primekeeda ama derivativekeeda muxuu noo yahay? Minus cosecant square x. Waa kaas. Marka waa soo proof garaynay. Haddana waxaan u gudbeynaa rule kale. Weli waxaan ku jirnaa proofingkii aan proof garaynaynay, caddaynaynay trigonometric macnaha derivativeska. Waxaan soo qaadanaynaa haddana, waxaan proof garaynaynaa secant x marka la derive gareeyo derivationkiisa inuu yahay secant x times tangent x. Marka xaggeen ka bilaabaynaa markaan proof garaynayno? Functionkan soo qaadanaynaa marka hore oo ah f of x keena. F of x keena marka muxuu yahay? F of x keena waxa weye waa kaan proof garaynayno, waa secant x y. Secant x markaan proof garaynayno maxaa leenahay? Marka ugu horeeya secant x maxay noo tahay? Waxay noo tahay hal loo qaybiyey cos x. Marka markaan dhahno hal loo qaybiyey cos x oo identitygeeni aan soo qaadano, trigonometric identitygeena. Haddaba markaan one loo qaybiyey cos x waxay noola mid tahay sidii quotient rule. Haddan waxaan uga shaqeynaynaa sidii quotient ruleka. Maxaan leenahay marka? F prime of x keena marka waa differentiate garaynaynaa. Wuxuu noola mid yahay mar walba waa bottom, kan hoose oo noola mid ah cos x aan ku dhufanay kan kore oo aan differentiate gareynay. One la differentiate gareeyey waa zero. Minus waa kaa minuskeena. Maxaa leenahay? Kan kore oo noola mida one oo aan ku dhufanay kan hoose oon differentiate gareynay. Markaan cos x differentiation ku sameyna waa minus sin x. Way la socotaa? Loo qeybshay ama divided by cos square x, kan hoose oo la square gareeyey. Marka waa cos x oo laakiinse aan marka square gareynay. Hadda marka xaggeen aadaynaa? Seen haddana dhehaynaa? Waxaan leenahay, waxaan dhehaynaa marka f prime of x keeni wuxuu noola mid yahay cos x times zero. Wixii zero lagu dhufto waa zero. Maxaan leenahay marka? Negative ku dhufa negative waa positive. Kor maxaa kaaga soo baxay? Sin x aa kaaga soo baxay. Kor sin x aa ka imaanaya. Hoosna maxaa nooga imaanaya? Cos square. Macnaha coska markaan squareno waa cos square x. Haddaba maxaan sameynaynaa? Waan kala qaadaynaa. Marka coskeena ayaan laba u kala qaadaynaa. Maxaan leenahay marka? Maadaama aan laba cos haysano, cos square x ay tahay, waxaan dhehaynaa laba qayb aan u kala qaadaynaa. Qayb waxaan leenahay hal loo qaybshay cos x times, qaybta kalena waxaan leenahay sinkeeni oo aan ku dhufanay sin x oo aan ku dhufanay cos x. Wax kale maynaan sameynin. Macnaha coskan labada ahaa squareka ahaa unbaan laba u kala qaadnay. Hadda haddaan isku soo dhufano, one times sin x waa sin x, cos x times cos x waa cos square x. Weli waa sideena, laakiin maxaan ognahay? Waxaan leenahay f prime of x muxuu noola mid yahay? Hal loo qaybshay cos x muxuu noola mid ahaa? Waa kii haddeertan, waa secant x. Wuxuu noola mid yahay secant x. Maxaan kaloo ognahay? Sin loo qaybshay cosna muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay tangent x. Marka waa proof garaynay. Waxaa weeye macnaha secant x haddii la derive gareeyo waa secant x times tangent x. Simply waa ila fahantay. Haddana waxaan u gudbaynaa, waxaan proof garaynaynaa cosecant x derivativekiisa inuu noola mid yahay minus cosecant x lagu dhiftay cotangent x. Asna waa inaan proof garaynaa. Maxaan ka bilaabaynaa? Functionkeena ayaan horta soo qaadanaynaa oo muxuu yahay f of x keena? F of x keena wuxuu noo yahay cosecant x, cosecant x. Marka maxaan leenahay?
F of x keena wuxuu noola sii mid yahay weli markaan trigonometric identity-ga soo qaadano hal loo qeybiyey sin x. Marka hadda ayaan waxaan isticmaalaynaa derivative-keena, f prime of x keena. Marka maadaama hal loo qeybshay sin x uu noola mid yahay cosine x, f of x keena waa one, g of x keenana waa sin x. Maxaan leenaha marka? Mar walba maxaan samayn jirnay? Bottom kan hoose ayaan ka bilaabi jirnay, sin x oo aan ku dhufanay kan kore oo la differentiate gareeyay. One la differentiate gareeyay waa zero, minus, minuska waa kaas, kan kore oo ah one oo aan ku dhufanay kan hoose oo la differentiate gareeyay. Sin x haddaan differentiation ku sameyno waa cos x. Qaybteena kore waa samaysanay. Hoos marka maxaa leenahay? Waa g of x la square, waa sin x la square. Marka maxaa leenahay? Sin x oo la square. Haddaba maxaa leenahay? Waxaan dhahaynaa f prime of x aan rabaa. F prime of x muxuu noola mid yahay? Kan haddaan ku dhufano zero sin x ka waa zero. Kor maxaa inooga soo haraya? Waxaa inooga soo haraya yacni negative cos x. Haddaan negative one ka ku dhufano coska waa negative cos x. Hoosna maxaa noo soo baxaya? Hoosna waxaa nooga soo baxaya sin square x. Way la socotaa. Marka waxaan u kala qaadi karnaayoo kale f prime of x keenaan leenahay. Waxaan leenahay halkan negative one aan banaanka asaga keeno. Negative one-ka waxaan ku dhufan karnaa sinkan aan laba asna oo kala qaadin, macnaha laba qeyb aan u kala qaadana. Qaybta kore waxaan leenahay yacni one loo qaybshay sin x, waa kusii dhufanaynaa. Way la fahantay? Times maxaan dhihi karnaa? Aan ku dhufan karnaa weli, waxaan ku dhufan karnaa maxaa kor kusoo haray? Cos x oo aan ku dhufanay hoos haddana sin x. Wax kale maynaan sameynin, waxaan sameynay negative one-ka banaankaana keennay, sin square x kaana laba u kala qaadnay. Halkaana waxa weeye cos x keliya haysanaa. Kan waxaa raacaya one, kanna waa cos x. Markaan isku dhufano, cos x lagu dhuftay one waa cos x, sin x lagu dhuftay sin x waa sin square x oo negative kan aan ku dhufanay. Waxaan bedelnay male, waan kala qaadnay keliya. Marka maxaa leenahay? F prime of x weli muxuu iila mid yahay? Wuxuu iila mid yahay halkan negative one waa negative one loo qeybshay sin x, waa tii haddaan arkaynay. One loo qeybshay sin x waa cosecant x, waa cosecant x. Cos loo qeybiyey sinna waa tangentiga reciprocalkiisii, it means waa cotangent x, cotangent x. Marka waxaa inoo soo baxay xeerkeeni minus cosecant x times cotangent x, waa kana isagana minus cosecant x times cotangent x. Marka differentiationkii cosecant x waa soo proof garayna. Marka halkan waxaan kugu soo koobay macnaha intii trigonometric functionka aan soo macnaha differentiation kusoo sameynay. Waan soo sheegnay sin x waa ka kii koowaad. Waxaan leenahay kan koowaad waa sin x, wuxuu noola mid yahay markaan derive gareyno cos x. Kan kalena maxaa leenahay? Number labo, cos x waxaan soo saarnay minus sin x. Saddex maxaan leenahay? Waxaan leenahay cosecant x waa kan hadda aan proof garaynay, wuxuu noola mid yahay minus cosecant x times cotangent x, waa kan hadda aan proof garaynay. Waxaan hore usoo saarnay afar, iyadana secant x inay noola mid tahay secant x times tangent x, waa taa hadda proof garaynay. Shan waxaan leenahay tangent x wuxuu noola mid ahaa secant x, secant square x, videona horaan kusoo proof garaynay. Six maxaan leenahay? Waxaan leenahay cotangent x wuxuu noola mid yahay minus cosecant square x. Marka lixdan kulligood waa soo wada proof garaynay, waa trigonometric function derivative. Waxaan soo qaadanaynaa marka examples, maadaama aan kulligood aan soo proof garaynay. Kasoo qaad in la siiyey y function ah y is equal secant x aan u qaybinay x. Waxaana la yidhi marka waxaad raadisaan Dy dx keeda ama derivative keeda. Marka maxaa leenahay? Dy, haddii y lagu siiyo, waxaa u qoreysaa dy dx. Maxay noola mid tahay? Marka halkan maxaa aragnaa? Quotient rule baan aragnaa, laba isu qaybsana aragnaa. Xeerkii waa soo wada baranay. Marka waa maxay quotient rule? See u qori jirnay? Kan hoose x oo aan ku dhufanay kan kore derivativeska, secant x derivativeskiisa waa maxay? Hadda ayaan kasoo shaqeynay, waa secant x times tangent x. Way la socotaa. Minus waa quotient rule, qaybtii kore oo ah secant x oo aan ku dhufanay qaybtii hoose oo aan derive garaynay. Qaybta hoose markaan derive garaynay x waa one, oo aan u qaybinay kan hoose oo aan isku ernay. Toos ay la socotaa. Maxaa leenahay marka? Dy dx waxay noola mid tahay, kor maxaan ka bixin karnaa? Kor waxaan ka bixin karnaa halkan secant x ku jira, halkanna secant x ku jira. Wankaas waxaa maaha, markaan ku dhufano waa secant x. Marka aan ka saarno secant x, maxaa halkaas kusoo haraya? Waxaa halkan kusoo haraya, soo maha, x tangent x, x kan iyo tangent x kan. Maxaa leenahay? X tangent x minus, halkan maxaan bixinay? Waxaan bixinay secant x oo dhan, one ayaa halkan kusoo haraya. Maxaa leenahay hoos? X square. Marka yacni inaan saa ku daynaa fiican, wax kaloo aan ka saari karno ma laha. Marka derivative-keeni secant x loo qaybiyey x waa kana, waa secant x times x tangent x minus one loo qaybiyey x square. Example kalaan soo qaadanaynaa. Waxaana yidhi waxaad derivation ku samaysaan y is equal x times cos x plus sin x. Marka halkaan markaan ka shaqeynayno, halkaan maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa times x times cos x. Marka soo xasuusta xeerkeeni product ruleka. Maxaa waaya derivative-keeni? Dy dx. Maxaan leenahay? See marka product rule ka dhihi jirnay? Waxaan dhihi jirnay kan hore x oo aan ku dhufanay kan ku xiga derivativekiisa. Marka cos x derivativekiisa waa minus sin x. Maxaan dhihi jirnay marka? Plus haddana yacni kan dambe oo cos x ah maxaan ku dhufanaynaa? Kan hore, yacni derivativekiisa waa x, derivativekiisana waa one. Markaas plus kan isaga waa gooni. Kan hore waxaan uga shaqeynay sidii product rule. Kan sin x weeye, sin x derivativekiisa waa og tahay, waa cos x, plus cos x isaga gaar ayaan ugu daraynaa. Way la socotaa. Maxaan leenahay haddana? Waxaan leenahaa dy dx waxay noola mid tahay, halkaa maxaa nooga soo baxaya? Waxaa nooga soo baxaya markaan distribution ku sameyno, isku dhufano, negative x sin x. Waa negativekan iyo x kan iyo sinkan. Halkaa maxaa nooga soo baxaya? Cos x markaan wanka ku dhufano, halkaana waa plus cos x kale. Waxaan leenahay marka dy dx waxay noola mid tahay minus x sin x. Labadan maxaa nooga soo baxaya? Cos x plus cos x waa two cos x. Laba xaba inoo soo baxay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Soo qaad ina la siiyey f of x inay noola mid tahay sin x plus cos x. Laakiin waxaan evaluation ku sameynaynaa, evaluation waxaan ku sameynaynaa barta ah yacni pi by four iyo one. Marka inta evaluation aynan sameynin, marka hore waa inaan soo helnaa derivative-ka functionkan. Marka maxaan leenahay halkan? Maxaan ka aragnaa? Waxaan ka aragnaa product rule, sababtoo sin x kan dhan waa f f x, sin x plus cos x kan dhanna waa g of x. Marka waa anagoo halkan Ka niri times, waa ila fahantay? Annagoo meeshaas niri times, halkan aan u dhexaysiinay times, marka waxaan u arkaynaa laba function oo kala duwan. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? F prime of x wuxuu noola mid yahay, marka ugu horeeya maxaan dhihi jirnay product rule? Kan hore waan qoranaynay sin x oo aan ku dhufanay kan dambe oo aan derivative ka sameyno. Haddaba maxaan leenahay? Waxaan leenahay sin x derivativekiisa waa maxay? Waa cos x. Maxaan leenahay halkan aan bracketkan kale saa u xirano si laba bracket aana soo dhexgeli doono. Yacni maxaan nidhi? Sin x derivativekiisu waxa weeye waa cos x plus, pluskeenu waa kan, cos x derivativekiisu waa minus sin x. Waxaan ku dhufanaynaa minus sin x. Way la socotaa. Maxaan leenahay xeerkeena productiga qaybteena horaan ka shaqeynay plus qaybtii dambaa inoo dhiman. Haddana maxaan qoranaynaa? Qaybtaan kala qoranaynaa. Maxaan leenahay? Yacni sin x plus cos x waa qaybteenaan hore, laakiin waa inaan ku dhufanaa kan oo aan differentiation ku sameyno. Sin x markii la differentiate gareeyo waa cos x. Wax kale maynaan sameynin, waxaan isticmaalnay xeerkeeni product rule. Haddaba maxaan sameynaynaa? Distribution aan sameynaynaa. Waxaan leenahay f prime of x wuxuu noola mid yahay sin x ku dhufo cos x, waxaa noo soo baxaya sin x cos x, labadaana isku dhufanay. Halkaa maxaan leenahay? Plus iyo minus ku dhufano waa minus. Minus maxaan leenahay? Sin x ku dhufo sin x waa sin square x. Halkan waxaan leenahay plus, waa plus keenaan. Halkaan markaan ku dhufano idan maxaan leenahay? Sin ku dhufo cos waxa weeye waa sin x cos x, waa labadaana isku dhufanay. Plus aan leenahay, haddana cos x ku dhufo cos x waa cos square x. Halkaan maxaa aragnaa marka? Sin x cos x iyo sin x cos x aan aragnaa. Laba xabaan haysanaa. Macnaha waxaan leenahay f prime of x wuxuu noola mid yahay two, waa laba xab oo kuwan ah, sin x cos x. Halkan maxaan leenahay marka? Minus, maxaa dhinacaan noo soo haray? Minus sin square x plus cos square x. Si fiican ay ila socotaa. Marka maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa, waxaa og tahay two sin x cos x marka aan eegno double angle identity-ga, halkaan aan kugu qoray double angle identity-ga, trigonometry identitieska, macnaha sin 2x inuu noola mid yahay 2 sin x cos x. Theta haddaan qoro iyo x haddaan qoro waa same. 2 sin theta cos theta waxay noola mid tahay sin 2 theta oo noola mid ah 2 sin x cos x inay noola mid tahay sin 2x. Marka kan muxuu noo noqonaya? Qaybtan 2 sin x cos x waxay noola mid tahay sin 2x, waa double angle. Qaybtan kore iyada maarata minus waxaan leenahay sin square x plus cos square x, iyadana waxay noola mid tahay cos 2 x ay noola mid tahay. Macnaha si aa u fahantid inta waxoogaan kala hormarinaynaa. Maxaan leenahay? F prime of x wuxuu noola mid yahay 2 sin x cos x. Kuwaas waa ognahay, waa double angle-kii, waa 2 sin x. Kuwan waa soo kala hormarinaa. Waxaan leeyahay plus cos square x minus sin square x. Saa u fahantid. Marka intaan f prime of x intaan maxay noo noqotay? Intaan 2 sin x cos x waa kaas, waxay noo noqotay double angle oo ah 2. Waxaan rabaa sin 2 x aan rabaa, 2 ma aha, sin 2 x, sin 2 x aan leenahay. Waa ka halka inoogu qoran, waa double angle identity-ga. Plus maxaan leenahay marka? Intaan cos square x minus sin square x, maarata cos square theta minus sin square theta maxay noola mid tahay? Cos 2 theta oo noola mid ah cos 2 x. Macnaa identityaalkeena ka faa'iidaysan. Marka hadda haddii aan f prime of x keena helnay, derivative-ka aan helnay, Functionkan hadda ayaan macnaha evaluation ku sameyn karnaa, macnaha x is equal pi by four ama barteena pi by four. Macnaha bartan waxaa laga wadaa evaluate when yani x ay kula mid tahay pi by four. Marka annaga meel kasta oo yani x ah pi by four aan ku bedelaynaa. Maxay noo tahay marka? Waxay noola mid tahay f prime of meesha x ah waa pi by four. Marka evaluation aan ku sameynaynaa f pi by four waxay noola mid tahay sin two times pi by four, way la socotaa, plus cos two times pi by four. Si fiican ay la socotaa. Marka maxaan leenahay haddii aan si simplification ku sameyno? Waxaan leenahay f prime of pi by four, evaluationka kaan ku sameynayno, wuxuu noola mid yahay sin halkaan markaan laba iyo halkaan laba u qaybino, halkaan laba u qaybino, kor waxaa noogu soo haraya pi by two, macnaha sin pi by two plus halkaana coska markaan laba halkaan u qaybino, halkaan laba u qaybino, waxaa noo soo haraya cos pi by two. Pi by two waa xaggee? Waxa weeye waa 90 degree, soo maaha? Marka haddaan unit circlekeena halkaan ku sawirno, halkaan waxay noo tahay y axiskeena, halkaan wuxuu noo yahay x axiskeena, soo maaha? Marka halkan waxa weeye bartaan maxay noo tahay anglekan? Anglekan wuxuu noo yahay pi by two, wuxuu noo yahay, waa la socotaa, waa pi by two. Pi by two marka waa maxay? Y-da maxay tahay? Y-du waa yacni x-keena rabaa, x-ka horeeya, x-keena waa zero, halka y-deena ay tahay one, sababto halkan waa og tahay maxay tahay? X waa one, y-da waa zero. Halkan maxaa ognahay? X-ku waa negative one, y-du waa zero. Halkan maxaa ognahay inay tahay? Maxaa ognahay? Zero iyo negative one. It means halkan waxa weeye waa 360 ama 360 degree ama two pi. Kanna maxaa ognahay? Waa pi by two ama 90 degree. Halkana waa maxay? 180 degree ama pi clear. Kanna maxaa leenahay? Macnaha waa two pi by three ama 270 degree. Annaga marka maxaa rabnaa? Pi by two. Pi by two macnaha coska waa kee? Coska waxa waaye waa zero. Cos pi by two waa zero. Sin pi by two na waa maxay? Waa one. Marka maxaa leenahay? Halkaan aan ku bedelanaynaa. Marka halkaan aan usoo wareegno. Marka maxaa leenahay? F prime of x, f prime of x ma leenahay? Ma dheheno. F prime waxaa leenahay of pi by four, sababto waxaa evaluation ku sameynaynaa annaga pi by four. Maxay noola mid tahay marka? Halkan waxaan leenahay, maxaan haysanay annaga? Aan halkan kusoo guurno: sin pi by two plus cos pi by two, saasaan haysanay, soo maaha? Marka maxaan leenahay? F prime of pi by four waxay noola mid tahay sin pi by two waa kee? Waa kanaa sin. Sinkeena waa one, soo maartid? Waa one plus cos pi by two. Cos pi by two waa kaas, waa zero. Kabacdi maxaa leenahay? F prime of pi by four, bartaas markaan evaluation ku sameyno, waxay noola mid tahay zero, one ku dar zero waa one. Marka waxaa inoo soo baxay one, waa aragtaa. Marka waxaan filayaa insha Allah inaad si fiican ila fahantay sidaan kusoo saarnay iyo sidaan evaluation ugu sameynay barteena pi by four-ka iyo sidii aan uga faa'iidaysanay macnaha differentiation, macnaha derivative-kii aan soo baranay oo differentialkii aan soo baranay oo ahaa trigonometry differentiationkeena. Marka insha Allah videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa.